Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrono Show. Waa idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, haddaad ka heshaan oo daawataan barnaamijyadeenna, subscribe-ka ha hilmaamina, share iyo like ku dara si uu meel fog u gaaro. Waxaa kaloo codsi sameynaynaa ku saabsan membershipka. Waxaad moodaa inay gaabanayaan dadka doonaya inay member samaysta, macnaha ku biiraan. Aad bay u fududahay membershipka. Waa arrin muhiim ah oo aan u baahannahay horumar saa ugu sameyno barnaamijyadeena si ay meel fog u gaaraan iyo si aan usii kobacno. Waa tahay, Suxuf Abroon, kusoo dhawow marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaaminaa daawadayaasheedan qadarinta leh. Xilliyada ugu dambeeyey bisha Ramadaan baa lagu jiraa. Barnaamijkeenii weynaa ee aan ugu talagalnay yabaho ciidamada ADF na waa soo socdaa. Ha u dayma la-aan inaan leeyahay. Qof walba runtii waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo khayr iyo waxa uu rajaynayo oo wanaag ah ayaanu rajaynaynaa. Waan dhowah.
Waa tahay, marka hore intaan barnaamijkeenan gudagelin, waxaan rabaa inaan u hambalyeeno ururka Ummad oo aqoon-yahaniin beesha Gudabiirsay ay sameeyeen. Waxaanu leenahay hawl fiican ayaad qabateen. Bal ka waran arrintaas, waxqabadka ururkaas ujeedadiisa oo kooban?
Aad baad umahadsan tahay. Ururka Ummad waxaa runtii maskaxdooda shiilay oo isu yimid aqoon-yahan kala duwan, qaar xilal horey uga soo qabtay dalkii Soomaaliya, qaar maaragtay dowladda hadda maamulka Somaliland laftooda ka soo shaqeeyey, dhalinyaro iyo haween runtii aad iyo aad u qiimo badan, dad bulshada qiimo ku dhex leh. Ururka Ummad waxaa oo gundhigu ah waa midaynta bulshada Gadabursi ee Bulxaar ilaa iyo Jabuuti degan. Waa urur runtii loo baahnaa, xilliga loo baahnaana yimid. Inkastoo ay jiraan dad ka daba laalaada oo aan midnimada ogolayn oo jecel tafaraaruqa bulshada Gadabursi, haddana wax kasta oo wanaag ah oo ummadduna ay maaragtay ay kadsiino u yeelato waa uu guulaysanaya. Marka dhammaantood waan u hambalyaynaynaa runtii.
Waa tahay, waxaanu leenahay isaga hara ururka horeha u socdee ka har ayaanu leenahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo qaadanayna saddex qodob oo muhiim ah. Waxyaabaha siyaasiyiinta badi siyaasiyiinta Gudabiirsi lagu xiro, arrinta ku saabsan siyaasi Siciid iyo waxa lagu xiray, isbedelada dadka siyaasiyiinta Gudabiirsi markii ay xilka qabtaan iyo intay ay mucaarid yihiin, isbedelada u dhexeeya intaa, iyo hadal uu ka hadlay wasiirka macdanta, arrimo ku saabsan macdanta gobolka Awdal. Waa tahay, aan ku horeyno qodobka loo cuskaday siyaasi Siciid ee lagu xiray. Muxuu yahay? Ma hadal uu yiri oo keliya mise qodob kale oo hore u yaallay oo loo diiday siyaasiyiinta inay ka hadlaanba?
Kolley siyaasi Saciid arrimo badan baa ayaa iminka durtaba la leeyahay waa lagu haystaa, laakiin arrimuhu waxay u kala saafan yihiin laba mid. Mid waa aragti qofka waa xambaarsan yahay, qofka aragtidiisa laguma xiri karo, waa wuxuu xambaarsan yahay oo aaminsan yahay. Waayo haddii maamulka Somaliland maamul jira yahay, maamulada waxay damaanad qaadaan xorriyatul qowlka iyo xorriyadda qofka siduu u fakeri karo, waa wax caalami ah. Saciid waxaa lagu haystaa aragti jirtay oo horeyna looga hadlay oo ah in Somaliland ay ku horumartay ama ay ku dhisan tahay Gadabuursi oo ka tanaasulay xaquuqdiisii. Waa qodobka ugu weyn oo lagu haysto siyaasiga. Arrintan horeyna waan anagu hore naga hadalnay, laakiin wuu cusboonaysiiyey si fiican oo qurux badanna wuu u qeexay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u degi leedahay dadkii ama qabaa'iladii waxay diidan yihiin inay ka tanaasulaan xaquuqdoodii.
Macnaha Soomaali weyn.
Soomaali weyn. Marka qabiil kasto maadaama uu xaquuqdiisu ku dhegan yahay, xal baa la waayey. Laakiin Somaliland waxay ku dhisantay oo intaa kusoo gaadhay oo haddana ku dhisan tahay Gadabuursigii baa xaquuqdiisa siyaasadeed ka tanaasulay oo reer buu u hibeeyey. Waa qodob muhiim ah oo ummadda u Ha, waa arrin cad, sababtoo ah shirkii Sheekh Cali Jowhar ee lagu dhisayey waxani ama arrimaha lagaga arrinsanayay maalinta, haddii qayriinka lagu soormo oo Gadabuursi wixiisa uu bannaankaa dhigto, Hartina wixiisa qaato, Isaaqna wixiisa qaato.
Waa arrin cad.
Maanta layskuma soo safaadeen, cid cid uma dowladayseen, dhalinyaro lama laayeen, laakiin waxaa dhici lahayd in laysku ixtiraamo qof walba saamigiisa iyo wixiisa. Gadabuursi marka xaqiisii wuu ka tanaasulay iyo xuquuqdiisii, reer buu u hibeeyey, dowlad buu u dhisay, wuu nidaamiyey, xuduuduhu u soo xiray, caalamkuu ku xiray, ictiraaf buu u raadiyey. Marka gadabuursiga xaquuqdiisa maadaama uu beesha dhexe ooga tanaasulay, qodobkaasaa lagu haystaa ninka la yidhaahdo Saciid.
Waa tahay, waa de qodob meel fiican buu taagay.
Aad iyo aad,
Wayna caddahay inuu ka tanaasulo Gudbiirsi xuquuqdiisii. Waa tahay, isbedelada siyaasiyiinta ayay Gudbiirsi markay mucaaradka yihiin afkay ka ubriyaan oo aad bay u hadlaan, waxyaaba badan iyo waxyaaba badan bay farta ku fiiqaan oo tusaan. Marka loo yeero oo jago loo dhiibana codkay gaabiyaan oo waxay isku dayaan inay dadka qabtaan oo dee dadkii markay u hadlayeen inay dib u jeestaan. Marka hore nala daawada barasaabka maanta joogo oo ka hadlaya arrinta lagu xiray Siciid asaga oo dee berigu mucaaradka ahaa. Videogaas nala daawada.
30 sannadood oo Somaliland jirtay waxay noo abuurmi waayey dowladnimo wanaagsan oo la wada leeyahay iyo wax wada lahaansho. Waxa la dhaxlayna waxaa muuqda weeye oo ah ku tagrifal awoodeed, sadbursi, dulmi iyo dagaallo. Taariikhdu iyada isa soo celisa, dhacdooyinku way isu egyihiin. Marka inaynu kuwaana qaadano ayaa muhiim ah. Maanta dhacdooyinka Somaliland ka dhacaya iyo jabadaha buuraha fuulay iyo waxaa muuqda waxay taladii dib uga celiyeen odayaashii dhaqanka.
Sidee bay ku dhacday in uu dalka Soomaaliya amni darro ay ka jirto, Somalilandna ay ammaan ahaato? Waxa uu ku jawaabay: Somaliland dad ayaa xuquuqdii ay lahaayeen ka tanaasulay, halka Soomaaliya ay cidina ka tanaasuli laadahay, cidina ay ka tanaasuli laadahay xuquuqdeeda. Taa ayaa keenay in ay Somalilandna nabad ka jirto, Soomaaliyana ay nabad la'aanna ahaato. Haddaba su-aasha mudan isweydiinta waa ayo cidda xuquuqda ka tanaasushay Somaliland? Waa macruuf, cidda ka tanaasushay waa ummadda gobollada galbeedka. Maxaa uu haddaba ka rabaa maanta uu messageka inoo soo dirayay uu inoogu yimiday? Maxay ahayd? Waxay ahayd in aan maantana la tanaasulo. Ayaana tanaasulaya dadkii tanaasuli jiray hadda kahor, oo ayay u tanaasulayaan dadka ay iyaka siyaasad ahaan ay xilfi wadaagta ay yihiin, oy uga tanaasulayaan deegaanadooda iyo danahoogaba. Run ahaantii horaa mahmaah Faransiisaa tidhaahdaa: "Tout n'est pas politique, mais la politique intéresse tout." Wax kasta siyaasad maaha, laakiin siyaasaddu wax kasta way danaysaa. Way danaysaayo. Run ahaantii dadka intaa taqaanaan oo keliya siyaasiyiin maaha, siyaasaddu dhinacyo fara badan ayay gashaa.
Waa tahay, videogaas maxaa ka dhadhasato kaaga soo baxay?
Siyaasiga Gadabuursi meeluu joogaba waanu kala saaraynaa. Markuu sabajoogga yahay, markuu bannaanka jooga oo uu bilaa reerye yahay oo caddaysinka yahay, waa nin hadalka heli og, waa nin garanaya godololada dowladuhu leeyihiin, waa nin yaqaano xaquuqda dadkiisa ka maqan.
Si fiican buu arkaa.
Si fiican buu yaqaana. Waxaas leedahay, war ninkani ma mar hore nolo soo diro. Hadalka marka uu qofkaa leeyahay ayaa laba ah. Mid wuxuu rabaa in loo yeero oo shaqo la siiyo, midna waxay ka tahay daacadnimo, oo waxaa laga yaabaa daacadnimadiisii lafteeda inay dib u hodo ayaa laga yaabaa.
Macnaha wuxuu iska dhigaa gaala bidhaan.
Ha, yacni nin wanaagsan maadaamuu yahay, eeg meeshaan wanaag ma yaallo. Wanaagga mar hadday dowladi jirin oo qaran jirin oo dadka xaquuq lahayn, yacni wanaag ma jiro iyo daacadnimo. Laakiin waxaa jira maxay gacantaada kuu goysaa Africa, waa muxuu xooggaaga kuu gooyaa. Siyaasiga Gadabuursi eeg, waa waxa uu mar allaala marka loo yeero darandoori wuxuu bilaabaa dhowr arrimood. Kow, qofnimadiisuu ka tanaasulaa, qofnimadiis ilaag, qofnimada waa waxa ugu dambeeya.
Siduu dee Reerkii dee reernimadiisa ugu tanaasulay.
Yani siduu marka hore reernimada uu ka tanaasulay soo maan. Qofnimadu, yani personalka qofka ama personalityga qofka waa waxa ugu dambeeya qofka uu ku dagaalamo, waayo waa dadnimo. Qofkan dadnimo mala haddii la yidhaahdo, qofka waa u dhamaatay. Qofka siyaasiga Gadbuur dadnimadu ka tanaasulaya. Labo, wuxuu ka tanaasulayaa aragtidii quruxda badneed ee uu ku kiciyey kumanaanka dhallinyarada ah, ee uu maskaxda u geliyey in wax la noqon doono, la barwaaqoobi doono, qoladan la iska ridi doono. Yani intaas qof uu hiye kiciyey, intiina wuu gowracayaa ama wuxuu ka dhigayaa dee goblin buu ka dhigayo, wuxuu ka dhigayaa dad role model lahayn, oo waad aragtay rag badan oo siyaasiyiin hoose loo daba socday u jeestay meel kale. Marka dadkii daba socday way hantaaqeen. Intaa waxaa u dheer, siyaasiga Gadabuursi wuxuu abuurayaa cadaawad aysan abuurin xataa kuwii ka horreeyey, si aan loo yidhaahdo alleele ninkaan u doonaynay maantuuba yimidba. Ma garatay? Kii ka horreeyey waxaa laga yaabaa inuu meelaha wax ka wadwado, laakiin kan inuu dadkiisa dambaabaso, inuu dhulkiisa xaraasho, inuu macdintiisa iibgeeyo, inuu is iibiyo, inuu guulwado noqdo. Bal u fiirso taariikhda markaad dib u milicsato, siyaasiyiinta u kala dambeeyeen ayay usii kala daran yihiin. Ma garatay? Markaa siyaasiga yani Gadabursi Meeshii ay ahayd inuu siyaasadda iyo aragtidii uu xambaarsanaa oo ku meel maro, oo qoladu ka mid noqday uu wax la jaangooyo oo ku miisaanka dadkiisa ku xisaabtamo, intaasoo aragtiya ayuu wadayaa. Maalin allaal maalinta xilka laga qaado ama la eriyana, meel uu jaan iyo cirib dhigay, ilaa teela ma dhigan, ilaa cidna ma soo dhoweyn, ilaa wax ma qabane, wuxuu noqon tuko cambaar leh meelaha unbuu dee tuxabta ku geli runtii.
Waa tahay, ma is leedahay ayaga dhexdooda tartan ku jiro oo u kala tartamaya hal boos oo maamulka ka mid ah, taas awgeed ayaa dhibaatadan ay u sameeyaan?
Way jirtaa, waa qodob ku jira qodobada, sababtoo ah dadkan resourcekii baa lagu yareeyey, xilkii iyo xoolihii baa lagu yareeyey. Meeshii ay ahayd maanta inay tobaneeyo ama 20 nin oo siyaasiyiin oo waaweyn Somaliland oo kale maamulaan, yani waxaa la yidhi jilib ka mid a beesha dhexe iyo qowmiyaddii Gadabursiga 3.5 milyan ah ayaa la isbarbar dhigay. Ninkan Gadabursiga ee siyaasiga ah wuxuu ku taamayaa xataa markuu bannaanka joogo siduu kaa kale meesha oga saaran lahaa. Tusaalaan usoo qaadanaynaa, rag badan baa jira. Ninka hadda arrimaha dhaqaalaha Somaliland haysta, Master Xasan Khaliif, oo nin reer UK aan isla nahay, waad ogeed meeshuu beegsaday. In adeerkii oo meeshaa fadhiyo muuna oran war in adeerkeyna ha joogo ee anigana meel kale hal igeeye, in adeerkii meesha looga qaaday.
Meel buu beegsaday.
Si raggan wasiirada sheeganaya Ha, raggan wasiirada sheeganaya, ama kan hadda macdanta ha noqdo, ama kan biyaha ha noqdo, ama ninkii sacsile meesha joogay ha noqdo, nin waliba wuxuu beegsanayaa ninkii in adeerkiya.
Ahunna soo kac.
Xogayuhu wuxuu kabta kaga taagan yahay xogayo kale, maareeyuhu maareeyo kale suuqa u gelaya. Guddoomiyaha hadda gobolka Awdal waa aragtay, guddoomiyihii degmada ayaa waxaa isku haysta 20 dhalinyara isku haysta, xogayihii 20 kale ku dagaalamaya, haween baa dhinaca dagaalka kaga jira. Marka waa qodob jira, maadaama la soo yareeyey hankoogii, maadaama resourcekoogii la yareeyey, maadaama loo diiday inay isballaariyaan oy ka soo galaan meelo kale, waxaa qasab ah nin walba in adeerkii inuu caruurta caanihii caruurta inuu ka gooyo, waa qasabtaasi.
Uu dee dhibaato badan uu sameeyo suu meesha usii joogana.
Waa sidaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cali xagee buu ku dambeeyey? Muddo lama maqle.
Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali runtii niyow dadka qaarba sibay u hadlayaan. Dadka qaar waxay leeyihin waa xanuunsan yahay oo xanuunkii
Xanuun kama baxa miya isaga? Mar meesha shaqada laga rabay wuu xanuunsan yahay.
Waa xanuunsan yahay leeyihiin. Laakiin dee fallaari waxaa la yidhi gelgelasho kaagama hadho. Maxamed Cali Cabdi gobolkiisii iyo dadkiisii iyo deegaanadiisi waa lagu soo duulay, intuu yimid buu wax ka qaban kari waaye. Maxamed waxaa la moodaa in maalintii hore madaxa loo salaaxay, gacanta loo sii daayey, malaha ishii waxaa raacdaa umalaynaya Saylici baa xooriyaan umalaynaya.
Waa dhici kartaa. Aad buu khatar u yahay ninkaasi.
Ma garatay? Marka ninkii hadda wuxuu noqday baa la leeyahay weel maran oo waxba la weydiinaynin, soo garan maysid.
Maya, markuu dhinaca bariga tagay de weel maran ma hadda, waa nin xayi oo wanaagsan oo dee aad u ordaya xaggana de waxba.
Markaa shaqadii loo igmaday wuu wadaa, laakiin maanta ma joogo.
tahay.
Sababtaan kuu sheegayaa, siyaasiga Gadabuursi Maxamed Cali marta ugu sarreeya soo maahan, dhammaan waxaa laga xayuubiyey dadnimadii iyo siyaasaddii iyo inay gobolkooda wax un ka qabtaan. Booskooga waxaa la geliyey odayaal, waan ka hadli doonaa, booskooga odayaal baa ku jira. Marka Maxamed Cali Cabdi salaadiintii iyo cuqaashii, ama isaga cuqaasha u ahaa ama suldaanka u ahaa ama tolka guuda Gadabuursi ayaa shaqadiisa la wareegtay. Marka waa nin meel maran jooga, waxaa laga yaabaa inuu asna dee sidii dee Saylici bilaabay inuu meelaha laadhuu iyo wax ku ciyaaro. Marka ugu dambeyn waa dad cidla jooga guud ahaan siyaasiyiinta Gadabuursi oo gobolkooda aan waxba laga weydiin, dibadda hadday noqoto iyo gudaha hadday noqotona waxba dhulkooga lagama weydiiyo runtii.
Waa tahay. Waxaa kaloo jiray suxufiyiin, suxufi Ciiltire la yidhaahdo, Awdal Media Group, aad buu wax u soo qori jiray arrimahan ku saabsan arrinta Siciid iyo Cishqi, waxbuu ka qori lahaa.
Waa sidaa.
Laakiin ninkii laftigiis waa loo yeero, agaasimaha laga dhigay.
Waa sidaa.
Hadda waa juuqla, meeshii sporting baa ka soo galo, macnaha kama hadla arrintii laftigiisa, soo kama mid hadde, soo ma aha inay waxay u ordayaanba in loo yeero keliya.
Ha kala reebin. Nin kasta oo xildoon oo kaalin kasta joogo, ama caaqil ama suldaan ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama aqoon-yahan ama suxufi, oo isku wada mid. Waxaa la yidhi af wax cunay xishood soo maaha. Iltira nin aad wax u qoro ahaa, waa saad sheegay, sidoo gobolka wax badan xataa xeebaha ninka ugu badnaayay tago ahaa. Yarkan hadda cishqiga xiran isaga laftiisa waxbuu qori jiray, laakiin waxaa laga dhigay guddoomiyaha Sooljo, wax loogu yaro been ah oo Hargeysa aan un ka jiro, meel kale aan ka jirin. Isagana markii uu dee guulwadeynimadii dee uu dee xiiga ka dheereeyey, waata waa la xiray. Gebi marka isku doon bay saaran yihiin. Dadkan waa dad aanan maskaxiyan iyo aragti aanan xor u ahayn, waa dad un ku shaqeeya markuu nabarka lagu dhufto un bay ku shaqaynayaan, ama in usha laga daayo jeedalka Ama waa inuu wax un samaynayo. Marka kulli waa isku wada mid, ciltiro maahane, dhammaantooda waa sidaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Aero TV, barnaamijkeena Abrona Show. Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan ee gobolka mar walba laga arko oo dhibaatada ku hayo waxaa ka mid a dhinaca macdanta. Wasiirka macdanta ayaa hadlayey asagoo dee waraaq ka akhrinaya, laptop baa meesha u yaallo. Marka hore nala daawada videoga hadalkiisa si aan uga hadalno.
Waxaa wasaaraddu markii u horeysay heshiis ay la gashay shirkad Canadian ah oo dhammaan wadamada Africa intooda badan u sameysay nidaamka loo yaqaano mining cadastral system, kaasoo saamaxaya in qofka maalgashadaha ama shirkaddu ay si online ah ku soo codsan karta ruqsadeeda, ama waddankay joogaanba ha joogaan ama waddanka ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Waxa uu sahlayaa si fudud in loo ogaado ama loo xadido xuduudda juqraafiyadeed ay leedahay block systemku. Waxaa kaluu fudaydinayaa dakhliga ururinta ayuu si fudud loo heli karayaa, ama shirkaddu ay bixinaysaa ama loogu dabagelayaa. Waxaa si fudud loo monitor garaynayaa ama loo korjoogteynayaa waxqabadka shirkadda ruqsada la siiyey. Waxa uu yareynayaa khilaafaadka bloogyada ka jira. Waxa uu kaydinayaa xogta macdanta dalka oo dhan buu kaydinayaa. Taasina wuu socdaa.
Waa tahay, wasiirka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi qodob ku saabsan cadastral mining system, shirkad Canadian ah ayaa noo sameynaysa systemkaas. Systemkaas macnihiisa waxaa waaye macdantaada adduunka dhanaa share ku ah.
Waa sidaa.
Macnaha maaha yaa shirkadaana imaatay macdan ay noo qabanaysa, waxbay noo qabanaysa maaha. Cadastral system waa sharing system in macdanta gobolka Awdoo dhan cid walba ku share garayso. Isla shirkadda waxay dhibaato ka samaysay Eritrea. Africa oo dhan miningkay joogtay waa laga soo celiyey. Wadamada Africa hadda hodan bay noqdeen, waxooda dhan bay soo saartaan. Waa shirkadaasoo laga soo celiyey awgeed. Marka wasiirka shirkadda xataa laftigeeda maadaama research kusoo sameeyey ayaan ogaaday, laakiin asaga shirkadda ma magacaabin arrintaa. Arrintaas soo maaha arrintii Cali Xamuud hadda kahor wadi jiroo kale?
Waa sida. Horta runtii gobolka Awdal iyo ummadiisu saa hore u sheegnay, timir xabaal taalay noqotay. Timir xabaal taal ninka doonaa fujisanaya, soo maad garan. Wasiirka macdanta maanta waxay ahayd sababta horta macdanta loogu magacaabayba. Anigu waxaan qabaa shaqadiisa wuu ka soo daahayba. Mar hore ahayd in Awdal la xaalufiyo. Eeg, wasiir macdanta waxa looga dhigayba dee ninka odayga ah in gobolka mar hore la xaalufiyo ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gobolkan Awdal waa gobol aan siyaasi lahayn, siyaasi u arrimiya oo cadowga ka dhaba oo siyaasadda Somaliland lagu dhaqayo yidhaahdo gobolkeena waxaan uma qalmo male horta. Soo maad garan?
Waaba waxay ku yihiin lid bayba ku yihiin.
Lid bay ku yihiin. Waxaa weeyaan wixii ay qabtaan, ay burburiyaan, ay boobaan bay sheer ku leeyihiin. Sheekadaasunbaa socota. Wasiirku marka uu leeyahay shirkad Canadiana wax noo baarayso, waa inuu intuu soo bandhigo uu daraasad ku sameeyo oo waxa ay qabatay uu sheego oo waxa ay soo saarayso uu sheego.
Oo dadkii dhulku lahaa, dadkii dhulka lahaa loo sheego.
dadka Faa'iidadeeda ka hadlo oo dhibaatada ay keeni karta ka hadlo oo sida loo ilaalinayo yani deegaanka iyo maaragtay badqabkiisa inuu ka hadlay ahayd. Waxay ku tusinaysaa Ciro inuu haldhabaalaystay. Ninba ninka uu gobolkiisa oga lex jecla yar yahay, ninba ninka uusan doonayn in gobolkiisa hormaro, nin doonayo hooyadii aabbihii sunta marka la soo saara macdanta inay ku dhammaadaan ayuu Ciro horta u yeedhay. Ciro waa nin aad iyo aad iyo aad u cajaayib ah oo horeen u niri Muuse 100 goor ayuu ka halis badan yahay, waayo Muuse nin askari ah oo wuxuu doonayay wuxuu diiday la garanayo ahaa. Wasiirku marka wuxuu arkay inaysan siyaasiyiin waxa uu ka hadlayo jaangoyn kara, shaandhayn kara aysan jirin. Wuxuu arkay authority inuu siinayo Ciro oo gobolka suu doono ka yeelayo. Waa ninkii maanta la rabay inuu xeebta dhibaatada ka taagan duulaanka ka hadlo, dhalinyaradiisa u yimaado, waxqabad ka hadlo. Ma garatay?
Maba gaarsiisana meeshaas.
Marka dadkan haddaad isku soo wada xooriyo, kaalintoodii mar waxaa qaatay odayaasha siyaasiga iyo aqoon-yahanka Gadabursi. Kaalintoodii waxaa loo hibeeyey oday. Odayna lama tartami karo nin siyaasi ah oo ictiraaf raadinayo oo macdo inuu gurto doon lama tartami karo. Intaa waxaa dheer, dadkani waxay saad sheegayso u baratamayaan sidii ay u waxyeelayn lahaayeen dadkooga.
Nin kasta sida uu dadkiisa wax u yeeleeyo ayuu mudnaan ku leeyahay aqalka Morgan ee uu Ciro fadhiyo runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyn, isku soo gunaanad, gobolka xaaladiisa aad bay u cakiran tahay. Waxaan maqlaynay dhowr casho ka hor in dad lagu xirxiray Saylac. Waxaan kaloo maqalnay raggii dilka geystay jabhaddii Ciise in Saylac iyo Hargeysi meelaha lagu soo dhaweynayo. Adoo soo gunaanaday, ma arrinta Rabadaanka awgeed ba waxaa aamusnaanta, mise dee waa ma arrinta saas weeye caadiga?
May, horta waad mahadsan tahay, waa su-aalo aad u mudan. Horta ummadda Gadabursi waxaa ku socda dhibaatooyin badan oo iyaga ay qayb ka yihiin. Markaan runta ka hadalno, labada nin ee lasoo dhaweynayo, labada nin ee darawaliinta ahaa waa kuwii gowracay. Waa la qabta, waa la xiray, waa la soo daayey. Tuulaliya Ceelgaal ayaa lagu soo dhaweeyey, iyagoo weliba hub lagu soo dhaweynayo oo laleeyahay waa geysiyaal. Soo maad garan? Kuwa wax soo dhaweynayana waa qayb ka mid a jamhaddii ka timid un gobolkan la yidhaahdo.
Sidee ku dhici kartaa marka?
Waxay ku dhici kartaa hawsha meesha ka socotay ku dhici kartaa. Soo maad garan? Hargeysa iyo Jabuuti waxaa nidar ay ku galeen oo ka go'an gobolkan in laga saaro ummadda Gadabursi. Gadabursiga intaan arkayno horiye, intaan arkayno way arkayaan, laakiin ma doonayaan inay arrintaa ka hadlaan, sababtoo ah munaafiqnimaday qayb ka yihiin.
Ma nin baa gurigiisa ti lagu holceliyo laga saarayo ogolaanaya?
Way ogolaanayaan. Ma jiro.
Arrintaa bal si kale u dhig.
Si kale uma dhigi karo, sababtoo ah qabiil Soomaaliyeed, barnaamijka waxaan ku bilownay qabiil baa ummadda Gadabursi ayaa xuquuqdooda ka tanaasushay, soo maaha? Qabiil Soomaaliyeed oo ogol nin marti ku ah gurigaaga inta yimaado, guddoomiye degme iyo xooghaye iyo barasaab iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha canshuurta ayaa nin gobol kale ka yimid ka dhigaya. Miyaa dhici karta? Miyay dhici kartaa? Waa may.
Halkaas bay ka dhacdaa dee.
Gadabursigu intooda badan waa munaafiqiin, waan ku celinayaa. Iyagaa qayb ka ah in gobolkooda la qaato, in dhallinyaradooda la bahdilo, in haweenkooga habeenii maalin ooyaan, iyagaa qayb ka mid ah. Ma garatay? Labadaa nin markaa oo dadkii ay laayeen ay weli aanan laga xaaltamin in la soo dhaweeyo, qayb Gadabursiga ka mid ah ku hoos jirta. Labo, dadkan Saylac lagu xirxiray waxay ka muda waxaa dhacday ciyaar baa dhacday, ciyaartii ayay qashqasheen jamhaddii qayb ka mid ah dadkii intii reer meesha joogtay. Dumarkii baa marka ka hadlay, dabadeedna dee meesha dhan waxa hadda joogaba waa jamhaddii iyo dadkii Jabuuti laga tabantaabinayay.
Mayde Waxa aqliga waxaan qaadan karin raggii lala dagaalamaya gudaha kula joogo oo ku qashaadayo oo la soo dhaweynayo, macnaha taas.
Taa waxay caddaynaysaa in meesha aysan faraha gacanta ugu jirin ummadda.
Aaway dawal iyo asxaabtiisa meeya?
Salaadiinta.
Mise ayagu waxay ka shidan yihiin Boromon bay ka shidan yihiin, dhinaca shaqo kuma leh.
Dhinaca ma aadayaan, dhinaca odayaal salaadiinta ma aadayaan, waayo aniga kule siyaasigii waxaan qaban lahaa waa la dhufaanay, meel buu fadhiyaa, ama dee garaadkiisii baa lagu ciyaaray, kaalintiisii oday baa loo dhiibay. Odayga maanta isaga yani intuu taga Saylac isagay ahayd, soo maaha inay arrintaa la furdameeyo soo arko? Xaggaa looma tallaabi karo, waayo bolisiga Hargeysa iyo Jabuuti ka dhexeeya ah inaan Boorama xaggaa loo dhaafin, qof mas-uul u dhaafin. Hadduu u dhaafayana waa inuu ama Sandheere la socdo, ama waa inuu la socdo sirdoonka, ama waa inay ciidan la socdaan. Aniga halkan waxaan ka caddaynayaa gobolkaasi dhinacaasi inuusan gacan ku jirin. Hadduu gacan ku jiro, ma dhacdeen nin galbeedka City ka yimid inuu gabar Saylac, Gadabuurshada Saylac joogtay, inuu hanjabo ama uu xiro ama maaragtay ninkii wax dilay meesha lagu soo dhaweeyey, ma dhici lahayn. Dadka Gadabursiga in badan oo ka mida ma ogo gobolkaasi dhibaatada ka socoto, laakiin been iyo waxaa lagu xasaabiyaa Somaliland baa waxna siinaysa iyo Somaliland baan usoo socnaa. Somaliland horeyna waan u sheegay, caawana waan ku celinayaa, habeen kasta oy sii jirto Gadabursi siyaasad ahaan wuu sii burburayaa, dhul ahaanna wuu soo yaraanayaa, dad ahaanna garaadkooda wiiqmaya habeen ka soo jirto. Hadday Somaliland sii jirto, aniga waxaad iga qortaa Gadabursi inuusan jiri doonin runtii.
Arrintaa oo faahfaahsan waanu ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo barnaamijyadeena soo socda. Barnaamijkii yabooha dhalinyarada ADF ayadana waa soo socotaa, ha u dayma la'aanina. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan leenahay fi amaanillah. Waa arrin cajaa'ib.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro.
TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.